Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Waaryahay, maanta maanu hindiyeyno yaa war ma kamaldaariye karna maalin walba kuwa hindiyow. War waan hindi bolwodaynaynaa, waan aflaam hindiyeynaynaa. Haddaba maanta waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyinka waaweyn ee maanta aflaamta Hindiga laga leeyahay. Warka ugu weyn Hindiya ee Bollywoodka gilgilaya, ee filimada Hindiga aadka u gilgilaya, waxay tahay gabadhii Muslimka ahayd ayaa filimadu iska joojisay gabi ahaan. Waana gabadhii uu soo shacbixiyey actorka caanka ah ee Aamir Khan ayaa guud ahaan isaga baxday filimada. Waa gabadha lagu magacaabo Zaira Wasim oo aad gabaraad wada taqaanaan oo filimada Aamir Khan aad ku barateen ayaa filimada isaga baxday oo joojisay filimada. Iyo sababta ka dambaysan filimada isaga baxda baan maanta kuu sheegi doonaayo. Dhammaan aktarada caanka ah, min Raveena Tandon, min maxaa la yidhahdaa Anupam Kher u taqaanaan, Mambuuq ama Aabaski, rag badan baa ka hadlayo. Arrintan baanu maanta gorfayn doonaa. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan filimka Coolie Not One oo hore ay u keeneen Raveena waa Karishma iyo Govinda, oo mar kale qaybtaas dib loo keeni doono, maxaa yeelay filimkaas filim dadku qalbigooda ka dhamaaday ma ahan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Akshay Kumar oo taageerayaashiisa ay aad ugu ooriyeen ama ay aad ugu soo horjeesteen kadib markii uu yiri heestii Tip Tip Barsa Pani ee khatarta badnayd ee hitka noqotay ee ay la jishay gabadhii caanka ee Raveena Tandon in Katrina Kaif hadda heeskaas dib ay ula jiri doonto. Sababaha Akshay Kumar ay u weerareenna waan kuu sheegi doonaa, iyo qodobo kale ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa aflaamta Hindiya. Gabadha uu dhalay Shah Rukh Khan oo qalanjibisay Akshay Kumar filimka uu soo wada action uu ka samayn doono waa laga yaaban yahay. Weliba Aamir Khan iyo Salman Khan oo mar kale film isla keeni doona, iyo qodobo kale kusoo qaadan doonaa oo maanta ku saabsan arrimaha Hindiya. Walle Kareena Kapoor waa kaa yaabinaysaa oo maad aragtay Kareena Kapoor oo askari ku jiri doonta filimkeeda soo aadan, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doona uu qayb ka yahay 25 sano kadib filimka Mohra maalin qaas ah. Haddaba waxaanu gudagali doonaa, asxaabay, warkaynii toddobaadlaha ee aflaamta Hindiya. Hindigu waa inta badan Soomaalidu Hindigu aad bay ula socdaan oo waa garanayaane, waana Soomaalidu waana kamaldaariyeeyaan, waana hindiyeeyaan. Soomaalidu hadda Hindigu aad bay ula socon jireen berigii hore ilaa waqtiganba, walow jiilka hadda jira ayan aad u taageerin oo dadkanu jiilkii hore jecelaayeen. Qaarkood baa waxay ka mid ahaayeen jiilkii Dalamdara iyo Cali Dheere iyo Dilip Kumar iyo dad baa soo taageeri jiray, raggaas waqtigooda daawan jiray. Jiilkeena marka waxay ahaayeen Akshay Kumar iyo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo hadba jiilka jiil baa ayuu soo martay filimada Hindiya. Jiilka maanta jira mataqaanaa waa ninka la yidhaahdo dhibka badan ee qusulowga ah Ranveer Singh iyo maxaa la yidhahdaaye ninka la yidhaahdo Sidharth Malhotra iyo Varun Dhawan iyo Ranbir Kapoor iyo waa waxa dadka hadda jira. Marka lood ka lood baa lasoo marayo. Calaa ayi xaal, aan gudagalno wararka ugu weyn aflaamta Hindiya iyo Bollywoodka. Waxa uu yahay aktaradii filimkii ku jirtay Aamir Khan ee Dangal, weliba keentay filimkii kale isla Aamir Khan uu waday ee Secret Superstar. Gabadha lagu magacaabo Zaira Wasim ayaa filimada gebi ahaan isaga baxday, iyadoo keliya ay keentay laba filin. Filimkii saddexaadna hadda ay soo waday, welina aanu soo bixin, ayay go-aan ku gaartay toddobaadkan in filimada iska dhaafto. Maxaa yeelay waxay caddaysay filimadu inay dhaawacayso diinteeda Islaamka. Waxay tiri inaan filimada ku jiro oo aan filim jiro dhib badan baan u soo maray, waqti badan baan ku bixiyey, laakiin maanta waxay leedahay waxaan garwaaqsanayaa in jilidan filimadu ay iga fogeynaysa diinteeda iyo caqiidadeyda iyo rabbigayba. Gabadhu ayaa sheegtay in filimadu ay joojinayso. Zaira Wasim, Zara haddaad taqaanine, war filimkii Dangal maad ogeeda miya? Dangal waa filimkii Amir Khaankii oo ilmaha labada gabar dhalaya lagdinta barayay. Labada gabar midda yarbay ahayd, midda tan galaysa lagdinta iska dhaaf, ta kale oo micnuhu tartan ka qayb galaysa ma ta kale wayaan. Dangal bay ku jirta filimka Amir Khan. Amir Khan baa soo shacbixiyey gabadhan ya Zaira Wasim baa la yidhahdaa, waa gabar Muslima. Filimkaas bay kusoo shacbaxday, Dangal bay kusoo shacbaxday. Sidoo kalena Amir Khan gabadhan haddana mar kale uu soo shacbixiyey, wuxuuna kusoo shacbixiyey filimka Secret Superstar. Waxay ahayd xidigtii qarsoonayd ee mataqaana intay dharkeeda xijaabka soo qaadato, indhaha iska xirto, aabaheed u diidayo inay heesaan noqoto, aabaheed u diidaya. Kadib ayadana waxay samaynaysaa gurigeeda iyadoo joogta ayay nashare xiranaysaa, indhahan iska xijaabkeedu qaadanaysaa, hees ba iska duubi jirtayoo ay heeska sida ku qaadaysa. Filimka sidaas buu ka sheekaynayaa, yacni aabaheed baa u diidaya inay heesaan noqoto. Amir Khan baa ku dhiirigelinaya. Marka Amir Khan baa arkaya gabadha mar dambe iyadoo Secret Superstarku filimka sidaas weeyaano. Amir Khan baa marka arkaya gabadhan xirfadda leh ee YouTube-ka caan ka noqonayso, ee caalamka caan ka noqonayso, sida filimka sheekada ku saabsan weeyaan filimkii hadda ay keentay Secret Superstar. Marka waxay ahayd.
Gabar aad ka dareemayso inay xijaaban tahay bay ahayd filimka xataa marka ku jilayso oo indha shareer ku xiran yahay. Heeska siday ku qaadaysaa iyo caan bay noqonaysaa. Kadib Amir Khan baa filimka sii wadaya, filimkaasna Amir Khan bay la keentay. Waa sheekada filimke. Marka labadaas filin Amir Khan bay kusoo shacbaxday gabadhan, waa Zaira Wasim, waa Dangal iyo Secret Superstar. Haddana waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo Sky in Bin oo ay la wado aktarada caanka Priyanka Chopra iyo aktarka caanka ee Farhan Akhtar. Waxaana filimkan lagu wadaa inuu soo baxo October 11, 2019 ayaa lagu wadaa filimkan inuu soo baxo. Laakiin intaanu filimkan soo bixin oo filimkan keedii ugu dambeeyay buu noqdayba, maxaa yeelay aktaradu way isaga baxday filimada. Waa gabar yar oo 18 jira. Go'aankay qaadatay waxaa la yaabay dhammaan aktarada Bollywoodka. Haddaba gabadhanu warkeedu waa cad yahay. Waxay leedahay: "Waqti hore waxaan u carari jiray inaan actor noqdo, laakiin maanta ma jirto. Waxaan ogaaday," bay leedahay, "jilidda filimada iyo in actor la noqdo inay saameyn weyn ku leedahay oo ay faragelinayso diinteeda iyo caqiidadeeda." Waxaanay gabadha go'aankeeda ku gaartay uu yahay in filimka kan iyo waxaan ay ku dhex jirto ay jilayso iyo Bollywoodkan ay filimada ku dhex jilayso ama filimadan ay ku jirto inay dhaawacayso iimaankeeda iyo xiriirka ay la leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maadaama gabar muslim tahay, waxay sheegtay arrinkan inuu dhaawacayo diinteeda, dhaawac uu ku yahay wuu leeyahay, ay leedahay diinteeda islaamku ay dhaawacaysa inaan filmadan jilayo waxa kan. Sidoo kalena waxa ay adkaynaysaa ama xumaynaysaa ama ay dhaawacaysaa xiriirka aan la dhexeeya Rabbigay Ilaahay subxaana wa tacaala bay kala jeedaayo. Ilaahay ayay xumaynaysaa xiriirka nagala dhex igala dhexeeyay leedahay. Marka gabar waa gabar muslim oo go'aankeedu aad baa lala yaabay, dad badan baana arrinkaas aad uga soo horjeestay oo agtara Bollywoodka ka mid ah. Marka gabadha tan way isaga baxday guud ahaan filimada. Filimkii ugu horeeyay keentay waxay ahayd 2006-dii bay filimada kusoo biirtay, waana filimkii Amir Khan ay la waday ee Dangal. Kadib Secret Superstar baa u xigay, haddana Bingi bay soo wadaa, laakiin filimkan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey. Go'aankan hadda Facebookeeda ku cadaysay. Dadka qaar waxay yidhahdeen, "War ama Facebookeeda la jabsaday?" Waxay tiri, "Facebook lama jabsaday, warkaygu waa cad yahay," ay leedahay, oo diinteedii bay dhaawacaysaa mida tan. Dadka qaar way taageereen, oo sidoo waxaa dadkii taageere ka mid ahaa gabadhan filimadu ay ugu baxdo bidiiniyan darteed ay dhaawacayso filin in la jilo. Waxaa ka mid ahaa ninka siyaasiga ah ee lagu magacaabo Cumar Cabdullah. Sidoo kalena waxaa aad ugu arrinkan ugu soo horjeestay Raveena Tandon oo sheegtay inay aad ugu xun tahay gabadhan hadda muddada ugu quruxda badneed filimada joogtay ee filimada ka baxday. Waxay leedahay, "Waan la yaabanaha," bay leedahay, iyadoo hadda gabar ku cusub filimada ah oo hadda lugta saartay qaybta ugu fiicneed nolosheeda filimadu ay heer ka gaari karto inay ka baxdo, waan ka soo horjeedaa, bay leedahay. Xitaa Anupam Kher oo loo yaqaano Abaska ayaa arrintaas aad uga soo horjeestay. Anupam Kher wuxuu leeyahay, armaba gabadha lagu qasbay go'aankan ah in filimada isaga baxdo oo aysan ahaynba waxaan hadda la sheegsheegaya ee ah in diinteeda darteed ay u dhaaftay filimada, laakiin waan xushmeynayaa ayuu leeyahay go'aankeeda. Waxaa kaloo Aabaska Anupam Kher, waa Aabaske, wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in gabadhan qofkii bare iyagu uu ahaa Amir Khan, uuna saaxadda filimadu keenay. Marka waxa uu leeyahay, gabadhu waxay burburinaysaa, buu leeyahay, riyadeedii filimada bay burburinaysaayo. Gabar cajiib ayuu noo soo bandhigay, buu leeyahay Amir Khan, laakiin filimada inay ka baxdo ninkan aad buu ula yaabay. Wuxuu leeyahay, ar hala baar arrinkano, armaba gabadha lagu qasbaya filimada. Gabadhan waxay caddaysay arrinkan inuu xumaynayo xiriir ka dhexeeya Rabbigeed iyo diinteedu iyo caqiidadeeda, inuu saameynayo in filimada ay jisho ay ku dhex jirto. Marka Bollywoodku ay isaga baxday gabadha tan. War gabadha cumadeeda maxaad garabka ugu haysataan kutuura? 25 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu soo baxay hadda filimkii caanka ah ee Mohra oo ay wadeen aktarada caanka ah Akshay Kumar, Sunil Shetty, Naseeruddin Shah, Raveena Tandon. Wuxuu ahaa filim cajiibo. Hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu soo baxay filimkan 1-dii July 1994-tii buu soo baxayo. Maadaama bisha July la galay, Mohra wuxuu u dabaaldegayaa 25 sano kadib markuu filimkan soo baxayo. 25 sano ayaa laga jooga ka wara filimkii Tu Kila Bari He Masti Mas aad filimka u taqaanaan Masti Mas. Gabadha waxaa caan ku noqotay heesata gabadha Raveena Tandon baa caan ku noqotayo. Yaa hadda filimkaasu 25 sano baa laga jooga markuu soo baxay 94-tii. Hadda iyadoo filimka uu dabaaldegayo 25 sano ayaa toddobaadkan aktarka caanka ah Akshay Kumar uu la kulmay taageerayaashiisa. Waxa uu kala kulmay mudaaharaad kadib markii aktarka uu isagu cimaamada keliis ku tuuray, aanan ku tuurin gabadha caanka ee Raveena Tandon. Akshay Kumar hadda wuxuu soo wadaa filim lagu magacaabo Sooryavanshi, waxaana filimkan mar kale dib loogu qaadi doonaa heestii caanka ee filimkaas ku jirtay ee Masti Masti baa lagu qaadi doonaayo. Maya, waxaa lagu qaadi doonaa heestii Akshay Kumar uu la qaaday Raveena Tandon ee roobka lagu dhex qaadayo, Tip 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 Barsi Paani ayaa lagu qaadi doonaa filimka kano. Marka filimka kan waxaa la wada hadda soo Akshay Kumar soo wada, waxaa la wada gabadha caanka ee Katrina Kaif baa la wada. Marka waxaa la cadeeyay filimka heestii 25 sano filimka uu ku keenay Akshay Kumar ee Mohra inuu haddana filimka kula qaadi doono gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Katrina Kaif. Marka Raveena Tandon oo heestaas kala qayb qaadatay 94-tii filimkii Mohra ayaa sheegtay in xasuus badan ay ku reebaysay heeskaas. Akshay Kumar xataa.
Wuxuu yidhi filimkan xirfadeeda ayuu muhiim u yahay, heesta tano filimkayga xirfadeeda filimada bay i xasuusinaysaa buu leeyahay. Maadaama filimkii hore ay ku jirta heestan, mar kale waxaa dib loogu qaadi doonaa filimka hadda Akshay Kumar iyo ay soo wadaan Katrina Kaif. Maadaama Akshay uu yidhi heeska kanu aniga iska leh, heeska kan in actor kale uu qaado ma rabo, heeska kan xasuusteeda filimada ama heerkayga filimada ama nolosheeda filimadu dib i xasuusinaya markuu leeyahay, taageerayaal badan baa kasoo horjeestayo. Mid ayaa wuxuu yidhi: "War Akshay Kumar, waan ku jecel lahay, laakiin ha iloobin heestan hit ma aanu noqon lahayn bay ayay leeyihiin Raveena Tandon la'aanteed. Raveena la'aanteed heestan hit ma noqon lahayn." Maxaa yeelay heestan lagu magacaabo Tip Tip Barsaat Paani waxay noqotay hees hit ah oo ilaa hadda filimada Hindiya laga sheekeeyo, 90-meeyadii heesaha ugu quruxda badnaa Hindiya ku jirtay, ugu khatarta badnaa. Marka waxay actoradu leeyihiin, taageerayaashu leeyihiin, Akshayow, kaligaa cimaamada isku tuurin oo yacni oo mudnaanta hay siinin heestan, kaligaa inaad keento hit kumaynu noqono, Raveena Tandon baa kuula jirto bay leeyihin. Yacni Ravinana mudnaanteeda sii bay leeyihin, heesta adi kaliga hit kama dhigan baa leeyahay. Heestaas haddaba Akshay Kumar lagu haysto, hadda Raveena uu hadda 90-kii la keenay, 94-tii la keenayo, 25 sano ka hor. Hadda wuxuu hadda la keeni doonaa gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif filimka Sooryavanshi uu hadda soo wado. Marka Akshay Kumar taageerayaashiisa baa gale, waxay leeyihin: "War heesta hit mana noqon lahayn la'aanta Raveena darteed, labadiinuba hit baad ka dhigteen, kaligaa ha sheegin inaad hees hit ka dhigtay," baa leeyahay. Laakiin filimkan uu hadda soo wada Akshay Kumar ee Sooryavanshi waxaa laga helayaa muuqaalo la yaab leh. Akshay Kumar marka ay noqoto filimada Hindiya waa ninka filimada ugu actionka fiican weeyaan. Hadda waa ka filimkan ka waran, helicopter ayuu inta lugaha ku xirta ayuu dagaalamaya. Akshay Kumar wuxuu sameynaya action helicopterka uu ku dhex sameynayo, yacni intuu lugaha saarto helicopterka ka socdo wuxuu ku samayn doonaa baa la yidhi action cajiiba filimkan soo socda ee hadda uu soo wada Akshay Kumar ee Sooryavanshi. Waxaana filimkan lagu wadaa inuu soo baxo 27-da bisha Maarso 2020-ka. Marka Akshay Kumar waxaa lagu leeyahay filimkii soo aadanaya Sooryavanshi ha sugu waynina inuu actionkaas fiican ku fiirsaan filimka kaayo action weyn ayuu sameynayaa Master Khiladi Kumar. Xitaa directorka filimkii Dangal ee ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari wuxuu sheegay inay la yaab ku noqotay markuu maqlay in gabadhii filimkaas wax ka jiraysay Zaira Wasim ay isaga dhaaftay filimada bidiniyan darteed oo ay diinteedu dhaawacayso filimada inay jisho. Waxaa kaloo ugu muhiimsan aflaamta Hindiya actorka caanka ah Aamir Khan iyo Salman Khan oo laga yaabo inay mar kale isla keenaan filimkii caanka ah hore ay u jireen ay kusoo baxeen Andaz Apna Apna, qaybtiisa labaad inay keenaan baa lagu wadaayo. Haddaba ninka sameynaya qaybta saddexaad filimka Dabangg 3, ninka lagu magacaabo Dilip Shukla, ayaa sidoo kale wuxuu qori doonaa filimkan Andaz Apna Apna qaybtiisa labaad oo ay hadda ka hor keeneen Aamir Khan iyo Salman Khan barkay yaryaraayeen 90-meeyadii. Ayaa hadda wuxuu sheegay in filimkan dib loo keeni doono, laakiin wuxuu yidhi filimkan ma shaqayn doono ayuu leeyahay la'aanta labada nin. Waan u baahannahay wuu leeyahay labadood in mar kale filimkan ay kasoo muuqdaan. Marka Aamir Khan iyo Salman Khan ayaa laga yaabaa mar kale inay dib ugu soo muuqdaan filimka Andaz Apna Apna oo iyagoo yaryar ay keeneen. Shaaruq Khanna wuxuu baraha bulshada ku faafiyey toddobaadkan dabaaldega gabadhiisa oo ka qalin jibisay heerkii waxbarashada ee college-ka. Waa kaa gabadha Shaaruqaan uu dhalaye Suhana Khan ayaa la yidhaahdaayo, mar dhow inay filimada kusoo birtaa laga yaabaa. Waa ka gabadha dhexda ku jirta Shaaruqaan gabadhiisa. Ishaan Khatter oo la dhashanay actorka caanka Shahid Kapoor, baryahan waxaa soo baxay warar sheegayay in uu Shahid Kapoor walaalkiis Ishaan uu keeni doono filimkii hore Shahid Kapoor u keenay Ishq Vishk 2, laakiin haddaba Ishaan Khatter ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu keeni doono filimka walaalkii qaybta labaad Ishq Vishk. 2003-dii waxaa keenay actorka caanka Shahid Kapoor iyo weliba gabadha kale caanka ah Amrita Roy. Laakiin baryahan waxaa soo baxay Shahid Kapoor filimkii kusoo shacbaxay ee ku shacbixidiisa ay kasoo bilaabatay ee Ishq Vishk in qaybtiisa labaad uu keeni doono walaalkii, laakiin hadda wuu beeniyey warkaa walaalkii. Wuxuu yidhi Ishaan waa been, warkaa wax ka jira ma laha. Kareena Kapoor miyaad la yaaban tahay? Waa kaaye alla Kareeno askari ku jiraysa maad aragtay? Gabadhan waa laga yaabayo, 19 sana ayaa hadda laga jooga markay filimada ay kusoo biirtay aktarada tan caanka 2000. Haddana waa kane waxay soo wada hadda filim iyadoo Irfan Khan ay wadaanoo waxay ku jilaysaa gabar askariyad ah. Sidii loo laafiyoonay maad aragtaa? Wax kala la iskaga dhigaya filimka kano. Kareena waad la yaabi doontaan, dad badan ayaa ka yaabay qaabka u jili doonto filimkan askarinimada ay ku jilayso aktarada caanka Kareena Kapoor. Marka 19 sana ayaa hadda laga joogaa markay toddobaadkan oo kale kusoo biirtay gabadhu tan filimada Hindiya. Haddana Kareena Kapoor waxay soo wadaa filmo, hadda maaman bay noqotay, Saif Cali Khan bay canug u haysaa oo u dhashay. Ugu dambeynna waxaa lagu wadaa in la sameeyo filimkii Coolie No One qaybtiisii koowaad. Horeyba ay u jireen aktarada caanka ah ee Govinda iyo Karishma Kapoor ayaa hadda lagu wadaa in qaybta labaad filimkan dib loo keeno. Varun Dhawan baana filimkan u jiri doona. Waxaana filimkan haddaba qoraalkiisa wada Fahar waa Farhad Samji ayaa qoraya. Wuxuu leeyahay Coolie No One oo kale baryahan filimada Hindi laguma arkin. Dadka Hindi waxay u baahan yihiin, buu leeyahay, filim sida Coolie No One oo kala ahaayo, si filimka oo ay jileen aktarada caanka ee Karishma Kapoor iyo ninka la yiraahdo Govinda oo shactiro badan ahaa oo qosol badnaa. Haddana waxaa lagu wadaa filimkan in qaybtiisa labaad dib loo keeno. Ninkaas baa qoraya, waxaana loo dhiibi doonaa aktarka caanka ee Varun Dhawan.